Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan, adigoo la garanaya, sidoo kale la wadaagaya saaxiibada. Waxaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa ku gadaaman aanu ku falanqeyn doona barnaamijkan. Dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan Soomaaliya, dagaalada lagula jiro ururkaasi Al-Shabaab iyo kooxaha deegaanku dhex maraya. Haddaba laba sabab oo ay shacabku ula dagaalamayaan Al-Shabaab ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa. Yaa hogaaminaya howlgalladan socda? Sababaha xilligan keenay inay shacabku dagaalamaan? Waxaanu soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman oo aanu ku falanqeyn doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Daawade, iyo deegaano hor leh oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanku ee macawiisleyda la yidhaahdo. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa ee soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Soo dhowaada daawadayaal. Laba sabab oo ay shacabku ula dirirayaan ururkaasi Al-Shabaab ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa. Dagaal ka dhan ah waa ka dhanka Al-Shabaab ayaa weli ka socda deegaano ku yaala gobolka Hiiraan, kaas oo ay wadaan maleeshiya deegaan ah oo soo abaabulay ama is abaabulay oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Inkastoo ay adag tahay in weerar madax bannaan laga helo deegaanada uu dagaalku ka socdo, haddana warbaahinta dowladdu waxay sheegaysaa in maanta ay ciidanku kala wareegeen Al-Shabaab deegaan lagu magacaabo Booco oo qiyaastii 45 kilomitir dhanka koonfur bari ka xiga Beledweyne, xarunta gobolkaasi Hiiraan. Telefishinka qaranka Soomaaliya oo soo xiganaya guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa sheegay inay Al-Shabaab iskaga baxday deegaankaasi oo ay ku lahayd saldhigyo iyo maxkamad. In ka badan 100 markaasi ka tirsan maleeshiyaadkaasi Al-Shabaab ayaa lasoo tabiyey in lagu dilay dagaaladii dhacay saddexdii cisho eenu soo dhaafnay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo lagu faafiyey bogga telefishinka qaranka. Ciidan Mareykan ah ayaa taageeraya dowladdu. Taageero dhinaca hawada ah oo uu bixiyey Mareykanku ayaa gacan ka geystay howlgallada ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalku, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Gobollada dhinaca isku haya ee Hiiraan iyo Galgaduud ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay xudun u noqday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ay sida aadka uga dhex muuqdaan dadka deegaanka. Fariintii ugu dambeysay oo muuqaal ahayd wuxuu afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheer ugu hanjabay dadka deegaanka ee iska caabinta sameynaya. Yaa hogaaminaya howlgallada haddaba? Mid ka mid ahi hogaamiyaasha macawiisleyda uu hadlayay gobolkaasi Hiiraan ku sugan ayaa sheegay inay iskood isu abaabuleen si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay inay ka go'an tahay in nin kasta oo ay Al-Shabaab ka disho ay u aaraan. Dhinaca kale, bayaanada ka soo baxa dowladda ama lagu faafiyo warbaahinteeda waxaa lagu sheegaa in howlgalka ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee, sida aanu markaasi warar hore aanu ku helnay, waxaa jira hogaamiyaal deegaan oo iyagoo ka dhiidhinaya tacdiyada Al-Shabaab bilaabay inay hubka qaataan, dadkan ay ku dhiirigeliyaan dagaalka. Si kasta hi oo ay haataba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dhowr jeer ugu celceliyey in dagaal aan loo aabayeelin ay la galayaan Al-Shabaab ayaa soo dhoweeyey shacabka la dagaalamaya kooxdaasi, wuxuuna u ballanqaaday taageerada dowladda. Cabdisalaam Guuleed oo ah taliyo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi raadiyaha BBC du u sheegay in dagaalka socda uu yahay mid ay hogaaminayaan dadka deegaanka. Dagaalka heerka ugu sareeyey ayuu marayaa, wuxuuna ka socdaa dhul aan ku qiyaasi karo 200 ilaa 300 oo kilomitir, ayuu yidhi Cabdisalaam. Waxa uu intaa ku daray labada ama saddexda toddobaad ee soo socota waxaa suuragal ah inaannu aragno ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda oo si buuxda dagaalka ugu qaybgalaya, iyagoo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Wuxuu sidoo kale xusay inay jiraan qabaa'il kale oo wada abaabul. Sababaha xilligan keenay inay shacabku dagaalamaan maxay tahay, daawade?
Cabdisalaam Guuleed ayaa aaminsan in Al-Shabaab oo 5tii sano ee lasoo dhaafay xadkii dhaafisay cadaadiska ay dadka ku hayso ay ugu wacan tahay arrintan. Wuxuu tusaale u soo qaatay canshuuraha iyo culayska saa'idka ah ay kooxdaasi ay noqdeen arrimo ay dadku xamili waayeen. Waxaa intaasi dheer lacagaha iyo xoolaha nool ay ka qaadaan shacabka iyo in qoysasku ay ka dalbadeen wiilashoodu inay si qasab ahi uga mid noqdaan ururka, sida uu sheegay Cabdisalaam, taasoo ay dadku ka gadoodeen. Tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya la wareegay xilka, wuxuu muujiyey inay ka go'an tahay dowladdiisu inay garab ku siiso shacabka sidii ay deegaanadooda uga xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, taasi oo uu Cabdisalaam u arko arrin kale oo dhiirigelisay maleeshiyaadka qabaa'ilka. Waa taas sababta geesinimo gelisay dadka, islamarkaana keentay inay ku kalsoonaadaan inay awood u leeyihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah meelaha markaasi abaabulka dagaal ka socdo, ayaa sheegay wareysi uu markaasi ama hadal ula hadlayay warbaahinta. Waxa uu ka hadlay sababta hadda keentay inay shacabku hubka qaataan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, maadaama degmooyinkan ay go'aansadeen muddo 13 sano ah ama ay go'doonsanaayeen. Dadkii ayaa markaasi daalay, dadku nolol ayay rabaan, caruurtoodii ayaa la laayay, xoolahoodii ayaa la dhacay oo la leeyahay waxaa loo qaatay sako. Marka kacdoonka halkan ka dhacay waa kacdoon shacab oo ay dowladdu hogaaminayso. Wuxuu sheegay inay rajo fiican ka qabaan kuna faraxsan yihiin garab istaagga dowladda. Runtii aad ayaan ugu faraxsannahay garab istaagga dowladda, waana aaminsannahay inay wax badan soo kordhinayaan, ayuu yidhi Xildhibaan Cabdimaalig. Waxa uu meesha ka saaray in hubka ay isticmaalayaan dadka shacabka ah uu dhibaato keeni karo xitaa haddii ay guulaystaan. Dadkan hore ayay markaasi u hubaysnaayeen, cid ay khatar ku ahaayeenna ma jirto. Tanina micnaheedu ma aha in dowladdu ay markaasi hubaynayso maleeshiyaad ama beelo gaar ah. Hal beel ma aha waxa markaasi ka dagaalamaya meeshan, waa dadkii deegaanka oo ugu talagalay inay isxoreeyaan. Dowladdana uma malaynayo inay dhibaato ka soo gaarayso haddii ay garab istaagto, ayuu yidhi. Howlgalladan oo uu ku tilmaamay kuwa uu markaasi noocoodu dhif yahay, ayuu Cabdisalaam sheegay inay dadku walaac ka muujinayaan sida ay ku dhammaan karaan, intay sii socon karaan howlgallada ay markaasi maleeshiyaadka qabaa'iladu hogaaminayaan iyo sida ay awood ugu sii yeelan karaan sii wadistooda. Dadku waxay aada isu weydiinayaan haddii sidan la sameyn karay, maxay muddadaasi oo dhan u qaadatay, ayuu isweydiiyey xildhibaanku oo isagu arrintaasi ka hadlayay. Si kasta oy xaaladda noqoto, haddaba macawisleyda ayaa hardankan bilaabay iyada oo ay markaasi noqdeen kuwo dhinacyo badan ka dagaalamay. Si kasta oy xaaladda noqoto, deegaano dhowra ayay ka qabsadeen kooxahan oo deegaanka ah, iyada oo markaasi la yidhaahdo magac ahaan kooxo macawisley ah. Si kastoo xaaladda noqoto, macawisleydu waxay dagaal xooggan la gashay ururkaasi Al-Shabaab, iyada oo uu dagaalkaasi noqday mid ay ku waxyeelayaan ururkaasi, deegaano badanna kaga qabsada. Si kastoo xaaladda noqoto, gobolkaasi Hiiraan waxaa ka dhacay mid ka mid ah dhacdooyinka sida adkaa loo hadalaya, maadaama deegaano badan ay cagta mariyeen gobolkaasi Hiiraan marka la eego ururkaasi macawisleyda oo garab ka helaya kooxaha waa ciidanka militariga Soomaaliya. Si kastoo xaaladda noqoto, taliyaha ciidanka xoogga ee ciidanka dhulka Soomaaliyeed waa xoogga dalka qeybtooda dhulka ayaa sheegay in uu sidoo kale 99% ayuu yidhi waxaanu gacanta ku dhignay gobolkaasi Hiiraan, wax yar ayaa ka hara, ayuu yidhi siduu hadalkuu dhigay. Warbaajir sheegayeen dhaqdhaqaaq xooggan uu ka socda iminka qeybo ka mid a gobolkaasi Galgaduud oo dhaqdhaqaaq xooggan iyo abaabullo markaasi beeluhu ay bilaabeen iyana uu markaasi laga socdo ama uu dhaqdhaqaaqaasi socdo. Waxaana la warinayaa in beeluhu ay isu qaybsiyeen arrimaha ku gadaaman hub bixinta iyo markaasi bixinta ciidamo. Qodobada ayaanu falanqeynay faaqidaad ku sameynay. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin dhaafnaa sida iyo nabadiina maana Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal saaxiibayaal.